Bahabar Muuse oo ah cidda keliya ee wax laga weyddiin karo degmada Lughaya iyo baddeedaba. Waxa ay beeshu soo dhowaynaysaa wixii horumar iyo maalgashi ah ee ku saabsan wax ka qabashada badda, sida deked, ganacsi, kalluumaysi iyo horumar ah. Waxa ay beesha Bahabar Muuse si xoog iyo mug leh uga soo hor jeeddaa una oggolaan doonin saldhig milatari oo laga siiyo ciidamada Itoobiya oo ay heshiis la gashay dawladda Somaliland. Waxa ay beelaha Baharuun si xoog iyo mug leh uga soo hor jeedaan saldhiggaa milatari ee laga siiyey ciidamada Itoobiya degmada Lughaya.
Shirweynuhu sida la sheegay go'aammadiisa iyo xubin ka soo baxay waa ka shirmurtiyeedka lagu akhriyey. Waxaa intaa dheer, dalka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa meel halisa, wuxuuna u baahan yahay badbaado. Waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo Somaliland wadajirkeeda weerar ku ah ma soo dhowaynayno, waananu ka hor jeednaa. Intaa bacdigeed, sida loo sheegay, waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah. Weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaa darteed Somaliland oo dhan baan leenahay ma anfaco bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida, ma anfaco, ma anfaco. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidayna, insha Allahu tacaalaa. Taasi waa intaa. Waxaa kaloo halkan farriin uga gudbinaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waad og tahay maanta halka uu dalkii marayo. Waad og tahay maanta wax kasta, nin kasta oo cadow ku ahaa Somaliland inuu weerar ku soo yahay. Waad og tahay gobolladii halkay kala marayaan. Waad og tahay waxa ku xeeran dalka. Sidaa darteed waxaannu leenahay baaqa iyo shirweynaha iyaga waxa ka soo baxay dhega u yeelo marka koowaad. Waxaa kaloonnu leenahay deegaammada aanaan ka tanaasulayn sida caadda 3 jeer baad ballan ka qabatay. Waxaad nagu xidhay in aan wada hadallo annaga iyo tolkaa. Tolkaa way diideen inaan wada hadallo. 2 jeer, 3 jeer baan ergo ugu tagnay, way diideen. Waxayna ku doobinayaani waa adiga ka wada hadli mayna la yidhi arrimaha caadda maanta annagoo dawladda intaa adigaan kuu dhiibnay, hawshaad ka qabato uunbay ku ekaanaysaa. Haddaanad ka qaban, beelaha Bahabar Muuse sidaa la sheegay go'aan bay ka gaadheen. Haddii Ilaahay yidhaahdo xilligeedana cidi ka hor dhici mayso. Intaasina waa farriinaan u gudbinayna madaxweynaha. Waxaa kaloon leenahay, wuu iska og tahay saamiyada dawladda uu maamulo madaxweynuhu, wuu og yahay cid waliba waxa uu meesha agtiisa u yaalla. Cabasho mig iyo miisaan leh iyay beeshu halkaa ka dareensan tahay, laakiin maanta rajo badan kama qabto, waayo waannu ognahay halka ay kaa taagan tahay. Waxaa weeye intaasi waa intaa. Wax kasta oo dalkeenna iyo deegaamadayada mushkilad ku ana ma yeeli doonno. War ma yeelaynaa? Ma yeeli doonno.
War saxaafadeedka ka soo baxay horey baa loo sheegay. Waxaanan yeeli doonin oo si mug iyo miisaan la'aanan u yeeli doonin oon u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha in saldhig ciidan laga siiyo degmada Lughaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee. Wax saldhig ciidana ayaanan oggolayn, si mug iyo miisaan la'aan midna u oggolayn. Waan ka soo hor jeednaa, yeelina mayno. Laakiin wixii dadka danu ah ee ka baxsan saldhig la siiyo ciidanka maxaanku dhahaa Itoobiya, saldhig la siiyo wixii ka baxsan ee mafacale ee amba dikad la dhiso oo kale ah amba waxyaallo kale ah, waan soo dhowaynaynaa. Cid walla oo maxaanku dhahaa wax ka qabanaysa waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon sheegaynaa dowladda Somaliland, sida ninkii aqalkii u horreeyeyba uu yidhi, kolley waxqabad baa lagaaga baahan yahay. Beesha Bahabar Muuse Iyadoo ay ka maqan tahay xilal dhammaantoodba ay ka maqan oo la arkayba ay ka maqan yihiin, iyadoo oo duufaantii Sagal ay raadkeegu ku yaallo degmada Lughaya oon hababa yaraatee waxba ayna dawladdu ayna u sheeganaynin in wax loo qabto dadkii duufaantaasi ay qabsatay oo weliba caadkii fadhiya ayaa la yidhi bays ciidan baan hor keenaynaa, aqbali mayno, laakiin waxaa loo qabto dadka.
Qarniyada wixii hawl jirtaan kaga qisoodaye aan quraaro maantana tanay badi quseeyaane. Allahayow qorshahan waad og tahay qaabka uu yahaye, qaladiyo umaanan qasdiin shay khasaaraaye, qarankiyo midnimadaan rabnaa inaan quwaynaaye. Qarankiyo midnimadaan rabnaa inaan quwaynaaye, wixii naga qabyoobaan rabnaa inay qabsoomaane. Qaraaradan saxeexniyo dhammaan qodobadan gaadhnay, Allahayow qumaatigaalow nooga yeel qadir baa tahaye. Allahayow qabuul nooga yeel qadir baa tahaye.
Halkani waa magaalada Lughaya, baddeeda, badda xeebteedii baannu fadhinaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga militari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn, raallina aanaan ka noqon karayn, marnaba aanaan oggolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka degaanka. Ninna u daba fadhaysan mayno annagu dhulkaa uu Ilaahayna dhigay, annagaana naloo daba fadhaysan. Intaasi waa intaan u diraayo ciddii annaga nagu soo socota. Naf iyo maal iyo muruqna diyaar baannu u nahay. Wixii qaldan eeyna ummadda u cuntamayn inaannu ku dhimanno, muruqayaga iyo maalkayagana aan ku bixinno, diyaar baannu u nahay. Haddaannu nahay beelweynta Baabar Muuse, annagu cidna duulimaad kuma nihin. Waxaan xaggan ka caddaynayaa beeraha caadda in badan bay hadalkoogu uu socday. Waa sidii odayadii hore ay ka dhowaajeen, beelweyntu meel bay arrinkeega dhigatay. Ninna u daba fadhaysan mayno, ninna ka baryi mayno, annaga ayay noo taallaa taladeedu, meelna waan dhignay.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, islamarkaana ka sheekeeyey maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray shirweynahani, wuxuuna tilmaamay.
Warku waa kaa dhammaaday. Baabar Muuse qodobka ugu adkaa ee markii dambe meel iska wada taagtay waa qodobkaa la sheegay. Waxa weeyaan dawladda kama hor jeedo oo calankii buluuggii aan ku dagaalami jirray kii beddelay waa kaa. Gobolkuna ma odhan wax kale aan ku beddelanno, annaguna ma odhananno. Saasaan dawladda Somaliland u nahay. Laakiin saldhiggaa Bahabar Muuse intii kalena waxay isku raacday inaanay oggolaan. Siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso labadaabay mid noqon taasi. Waxaan leeyahay Bahabar Muuse, Bahabar Muuse faanka ma taqaan, faan baana imiga badan. Beesha mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad kolkaan run isku sheeganno waa kuwaa. Cid walliba Lughaya way ka qaxday. Cidda aan ka qixin dagaalkii sokeeye wixii Alla soo reebay un arkay waa kuwaa. Sidaa awgeed bay dagaal dambeba u necab yihiin imminka, dee wax qabsaduun mooyaane. Waxaan leenahay madaxweyne, dadkaagu waa kaayoo maxaafid buu kuu yahay, waxna si iyo waxaasina wuu badnaa.
Halkaa waxba rajo badan dadku kama qabo, waase dee la hadli. Dadkani xoololey bay ahaan, xoolay ku noolaayeen. Xoolihii dagaalkii laga soo bilaabo dagaalkii bay ku madheen. Dadku inta badan magaalo iyuu iskugu yimid, inkastoo baadiyuhuna noo jiro. Waxa weeyaan kolkuu magaalo iskugu yimiday, Lughaya waxay aragtaa un qolo wafdi oo socota, habeen hawl badan uunbay aragtaaye, dawladba ma aragtaba. Haddana waa kuwaa iska iimaan qaba. Wixii lagaga bixi lahaa xoolay lahaan jireenoo lugooyo badba hore umay baran. Imigay nafi tustay. Waa kuwa laashashka aad arkaso, waa kuwa halkaa yaalla, baddaa lusha, meel yaroy ku xidhaan male. Waa dhowayd baad soo qaaddoo waxaad tidhi, waar baac mushtariga Awdalow, malyuun halkaa ku soo rida, annaguna waan ku darannaaye. Taasi way jirtay. Tu kale oo xildhibaannada gobolka ay maaragtaa miisaaniyadda horta waxaa la yidhi gobolka gebigiisaba wax uguma jiraan. Warqaday ka daba keeneen oo isku raaceen kuwii Awdal iyo kuwa bari iyaa jiro oo dekadda Lughayaad ku dar lagu yidhi. Warqaddaasina way qoran tahay, miisaaniyaddiina weli maad saxiixin. Inaad taa ku darto taasaa ka cantuuga roone. Iyo haddaad ku dari weydo inaad tii kaleed ballan qaadday wixii aad ku darasay aad ku darto. Waa kii isliibkii ay kuu keeneen baac mushtarigu. Waa kii ku yidhi malyuunkaadna weyddiisay waa naga keennay ee warqaddii ay kuu keeneen.